Wasiirka shaqaalaha dowladda Uganda Rukutuna ayaa la filayaa in maanta maxkamad lasoo taago kadib markii loo xidhay inuu rasaas ku furay taageerayaasha nin ay ku tartamayeen xisbiga talada dalka haya. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac halisa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi, sida ay baahiyeen warbaahinta Uganda. Rukutuna ayaa beeniyey arrintaasi lagu soo eedeeyey. Warbaahinta ayaa goobjoogayaal ka soo xigtay in wasiirku uu qori ka qaatay mid ka mida ilaaladiisa, kadibna uu rasaas ku furay taageerayaashaasi. Wasiirka ayaa lala xidhay saddex ilaaladiisa, waxaana lagu xukumi doonaa isku daydil, sida uu sheegay ku-xigeenka afhayeenka booliska. Muuqaal laga soo qaaday goobta ay toogashadu ka dhacday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, balse ilaa iyo haatan lama oga wixii warar dheeraya ee ka soo kordhay xaaladaasi. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.